Kulankan wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ay la yeelatay madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master George, oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ku ahaa madaxa xafiiska UNDP ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Waxaa muddadii kulankani uu socday si aada loogu hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa mashaariicaha dhinaca deegaanka la xidhiidha ee hay-adda UNDP ay ka wada Somaliland, mashaariicahaasi oo uu ka mid yahay mashruuc kor loogu qaadayo nolosha bulshada reer guuraaga ah si adkaysi ay ugu yeeshaan isbeddelka cimilada, kaasoo wejigiisii u horreeyey gabagaba ku dhow yahay. Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wixii uu daaranaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaanu aada uga wada hadalay oo kow imika ka ah mashruucan cusub ee soo socda, insha Allah bismillahi kariim, sidii dhuxusha loo sii dhimi lahaa, halkii joogto looga sii dhimi lahaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, waxa kaleynu u isticmaalayno dhuxusha, sidaynu u joojin lahayn dhuxusha haddii la yidhaahdo. Waxaa laga hadlay oo aada looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa bananka maanta ama maaragtay meelaha wasaaraddu ku xooganta oo ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidii loo hirgelin lahaa in banankii dib looga wada shaqeeyo oo maaragtay halkii laga shaqayn lahaa maaragtay 45 ban iyagoo ay qaadan karaan ama 15 rasmiya inay qaataan iyagu saddex ama afar oo markaa ay seerayaasha ay nagala shaqeeyaan. Waxaa iyaduna runtii laysla qaatay sidii loo wasaaradda loo kobcin lahaa, kor loogu soo dhisi lahaa, sidii loogu dabiqi lahaa waxaa mashruucaa soo socda inuu ka qayb qaato NDP 2-ga ama maaragtay qorshaha horumarinta ee dalka. Waa NDP 2 baan u baranay, afkaygu u bartay. Marka NDP 2-da sidii loogu soo dabiqi lahaa iyo sidii ay haddii aan la yidhaahdo 5ta sannadood soo socda loogu hirgeli lahaa, loogana wada shaqayn lahaa dad iyaga qudhoodu private ama dadka maaragtay ganacsatada, si aanu gacanta isugu qabsan lahayn ee aanu uga shaqayn lahayn, si aanu dhuxusha u yarayn lahayn oo kor ugu soo qaadi lahayn wixii dhuxusha lagu bedelayay. Marka mashaariicda dambe waxay ku salaysnaan doontaa in maaragtay qorshaha dalka u yaala iyo qorshihii u yaalay xisbiga Kulmiye laysu waafajin lahaa, si aanu halkaa wasaarad ahaan uga sii dhaqaaqno, insha Allah bismillaahi alkariim.
Geestiisana madaxa UNDP ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master George, halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu kulan la qaato wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in hay-ad ahaan ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan wasaaradda deegaanka, korna u qaadi doonaan mashaariicaha dhinaca deegaanka la xidhiidha ee ay fuliyaan. Kulankan wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ay la yeelatay madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master George, oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ku ahaa madaxa xafiiska UNDP ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Waxaa muddadii kulankani uu socday si aada loogu hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa mashaariicaha dhinaca deegaanka la xidhiidha ee hay-adda UNDP ay ka wada Somaliland, mashaariicahaasi oo uu ka mid yahay mashruuc kor loogu qaadayo nolosha bulshada reer guuraaga ah si adkaysi ay ugu yeeshaan isbeddelka cimilada, kaasoo wejigiisii u horreeyey gabagaba ku dhow yahay. Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wixii uu daaranaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.